Mudanayaasha guddi hoosaadka guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golahaasi wakiilada Somaliland ayaa kulan xog waraysiya oo ay kula lahaayeen mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa markii kulankaasi uu soo dhammaaday, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Maxamed Xasan Cali Gaafaadhi ayaa warfidiyeenada ka gaabsaday inuu markaasi arrimaha caafimaadka dalka inuu markaasi uga warbixiyo iyo ujeedadii kulankoodaasi daaranaa, iyaga oo warbaahintu ka wardhowreysay xumad maalmihii u dambeeyey bulshadu ay ka cabanaysay. Arrimahaas oo ay warbaahintu islahayd wax ka weydiiya wasiirka, ayaa wasiirku waxa uu guclo orod kaga baxay xarunta baarlamaanka isagoo ka gaabsaday warfidiyaanada.